Coca-Cola ayaa kala saxeexday heshiis ku kacaya 20 milyan oo bir. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa uu warbixin ka soo saaray xaaladda waddanka Libiya. Maalin wanaagsan daawadayaal dhammaantiinbaa, kusoo dhawaada warka galabnimo oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Etoobiya. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimcaan Cusmaan. Komishanka shaqaabuurka ee dalkani Etoobiya ayaa waxa uu heshiis la gaadhay shirkadda lagu magacaabo Coca Cola, gaar ahaan waaxda u qaabilsan bariga dalkani Etoobiya, waa bariga qaaradda Africa. Waxaana labada dhinac ay kala saxeedeen heshiiskan oo ku kacaya 20 milyan oo birkaasi oo la damacsan yahay in wax laga qabto shaqa abuur loogu sameynayo dhalinyarada iyo haweenka dalkani Etoobiya ku nool. Nugus Tilahun oo ah komishineerka shaqa abuurka ayaa waxa uu tilmaamay in 60% dhaqaalaha heshiiskani lagu shaqa abuur loogu sameyn doono dadka kasoo laabtay dhinaca qaxootiga.
ከስደት ተመላሽ ወገኖቻችን ወጣቶችና ሴቶች።
Komishinka shaqo abuurka iyo bahwadaagta kale ayaa iska kaashanaya sidii aanu 600 oo dhalinyaro rag iyo dumarba leh oo ka soo noqday socdaalka sharci darrada ah sidii loogu samayn lahaa shaqo abuur iyo tababaro gaagaaban. Waxaanan heshiis la saxeexanay East Africa Fortlink. Heshiiskaasina kuma koobnaanayo 600 ee dhalinyarada ah, balse waxa uu saameyn ku leeyahay qoysaskooda. Sidaa daraaddeed, howlahan yaryar eeanu meelaha qaar ka fulinayno waa kuwo u muuqda inay yar yihiin, balse marka loo fiirsado waa howlo waaweyn oo wax weyn ka beddelaya nolosha dhaqaalaha qoysas aad u badan.
ቤተሰብ
Geestoodana haddaba mas-uuliyiinta ka tirsan shirkadda Coca Cola ee bariga qaaradani Africa ayaa waxa ay sheegeen in ay dardar gelinayaan heshiisyada noocani ah ee ay dowladda la gelayaan si wax looga qabto camal la-aanta haysata bulshada qeybaheeda kala duwan.
Innaga iyo dowladda oo iskaashanayna waxaynu samayn karnaa isbeddel, gaar ahaan kuwa u baahan gacanqabashada iyo taageerada. Heshiiskan aynu maanta kala saxeexanay aad ayaan ugu faraxsanahay. Mustaqbalka dhow waxaannu wadnaa qorshayaal noocani oo kale ah inaannu fulinno.
Warka galabnimo ayaa aad daawanaysaan, waxaana ka mid ah wakaaladda iibka iyo maamulka hantida ee dalkani Etoobiya ayaa waxa ay tilmaantay in ay diiwaangelin ku sameynayso hantida dowladda, gaar ahaana kuwa howlgabka noqday. Waryahayaga Nasrudiin Xasan ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Wakaaladda iibka iyo maamulka hantida dowladda ee federaalka oo maalmahan ku howlanayd diiwaangelinta hantida 194 xafiisyada dowladda ayaa sheegtay inay u hirgashay inay soo diiwaangeliyaan agabyada la isticmaalay ee howlgabka noqday, taasoo wakaaladdu ay ku guulaysatay qorshihii loogu talagalay in la diiwaangeliyo. Agaasimaha guud ee wakaaladda iibka iyo maamulka hantida dowladda ee federaalka, Xaaji Ibsa, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku guulaysteen 90% howlihii la qorsheeyey ee diiwaangelinta hantida dowladda, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay agaasimuhu in la diiwaangeliyey baabuur cadadkoogu dhan tahay 2000 oo baabuur, kuwaasoo la sheegay in dib loo dayactiri doono lana isticmaali doono. Wakaaladda ayaa qorshaysay in 4ta ilaa 8da bisha Miyaasiya u dhaxaysa ay diiwaangeliso hanti qiimahoogu dhan tahay in ka badan 1 bilyan oo bir, balse waxaa lagu guulaystay in la diiwaangeliyo maalmo qura keliya kala badh qorshihii la qorsheeyey. Guud ahaan, wakaaladda iibka iyo maamulka hantida ee dowladda ayaa ku howlan in sanad miisaaniyeedkan ay diiwaan geliso hantida dowladda ee la isticmaalay si wax looga qabto baahiyaha adeega bulshada.
Jaamacadda Dilla ayaa waxaa lagu qabtay shirweynihii 10aad ee dhinaca daraasaadka iyo cilmi baadhista, kaasi oo ahaa mid ay ka qayb qaadanayeen xarumaha tacliinta sare ee dalkani Etoobiya iyo weliba xubno dibadda ka yimid oo shirweynahaasi lagu casuumay. Waryahayaga Xamdi Maxamuud ayaa warbixintan soo socota inala socodsiinaya.
Waxaa la tilmaamay inay mudan tahay in fiiro gaar ah la siiyo cilmi baadhisyada iyo daraasaadiyada kala duwan ee la samaynayo sidii ay u noqon lahaayeen kuwo wax ku ool ah oo laga midho dhalinayo in aad loo daraaseeyo goobaha laga samaynayo. Waxaa jaamacadda Dilla ka qabsoomay kulan halkudhigiisu ahaa daraasaadka iyo isbeddelka bulshada, kulankaasi oo ku saabsanaa aqoon isweydaarsi ay xarumaha sare ee tacliinta dalku isku weydaarsanayeen sida ay daraasaadiyadu u noqon lahaayeen kuwo lagu xaliyo caqabadaha.
Tabaarak Ikraam waa bare iyo cilmi baadhe ka tirsan jaamacadda Addis Ababa. Waxa uu sheegayaa in daraasaadku uu yahay mid lagu xalliyo dhibaatooyinka.
በጣም ብዙ ችግሮች አሉ። መጠነ ሰፊ የሆኑ ችግሮች አሉ በዓለም ላይ። ግን ያንን ሊፈታ የሚችለው ጥናት ነው። ጥናትና ምርምር ስናደርግ ማለት ነው።
Waxaa kaloo uu xusay inay jaamacadaha dalku door weyn ku leeyihiin daraasaadiyada kala duwan ee waxtarka u leh bulshada. Sidoo kale Dr Samson Hailemaryam oo ah bare iyo cilmi baadhe ka tirsan jaamacadda Dilla ayaa sheegay in daraasaadiyadoo loo sameeyo sida ugu habboon iyadoo laga duulayo dhibaatooyinka jira ay door ka qaadan karaan, xalna u noqonayso bulshada loogana faa'iideynayo.
Really ማህበረሰቡ ጋር ያለው ችግር ምንድን ነው ብሎ ከዛ ቢነሱ ይበልጥ ጥሩ research ይወጣል። Apply መሆን የሚችል ወይም ማህበረሰቡን ችግር ሊፈታ የሚችል።
Ku-xigeenka madaxa waaxda daraasaadka iyo cilmi baadhista ee jaamacadda Dilla, Dr Frehiwot, ayaa tilmaantay in jaamacadda Dilla ay ku howlan tahay daraasaadyo iyo cilmi baadhisyo kala duwan, kuwaasi oo la xidhiidha qaybna ka qaadanaya kobaca iyo dhaqaalaha ee dalka iyo xalinta dhibaatooyinka jira, islamarkaana jaamacadda Dilla ay fiiro gaar ah siinayso siday u soo saari lahayd daraasaadyo wax ku ool ah.
እኛም የዩኒቨርሲቲያችን የምርምር ትኩረት አቅጣጫዎችን ለይተናል። በዚህ አካባቢ ሆነን ምን ላይ ብንሰራ ውጤታማ እንሆናለን።
Kulankan oo ka socday muddo 2 cisho ah jaamacadda Dilla ayaa waxa uu ahaa kulankii 10aad ee heer caalami ah, kaasi oo ku saabsan cilmi baadhista iyo daraasaadiyada, waxaana ka soo qayb galay xarumaha sare ee tacliinta dalka iyo dibadda, ardayda iyo macallimiinta jaamacadda.
Kulan weynaha hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee deegaanka Benishangul Gumus ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulshada iyo weliba kaalinta ay ku yeelan karaan hay-adaha aan dawliga ahayn, sida uu ku warramayo Nasrudiin Xasan.
Kulan weynaha hay-adaha rayidka iyo dowladda ee dowladda deegaanka Benishangul oo looga hadlayay waxqabadka hay-adaha rayidka iyo doorka ay ku leeyihiin horumarka ka socda deegaanka Benishangul ayaa si wada jir ah looga dooday. Inta uu socday kulan weynahani ayaa lagu soo bandhigay kaalinta mashaariicaha mashruuca horumarinta rayidka oo ay ka qaataan howlaha horumarka deegaanka, iyada oo sanad miisaaniyaedkan loo qabtay in ka badan 1.9 bilyan oo bir oo lagu horumarinayo mashaariicaha adeegyada bulshada. Deegaanka Benishangul waxaa ka howlgala ku dhowaad 40 hay'adood oo rayid ah oo isugu jira kuwa caalami iyo kuwa heer deegaan ah, kuwaasi oo fuliya in ka badan 69 mashaariico oo isugu jira howlaha horumarka. Madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Benishangul, Mudane Siyaad Cabdulaahi, oo ka qayb galay kulaweynaha ayaa sheegay in looga baahan yahay hay-adaha bulshada rayidka inay door ka qaataan xaqiijinta baahiyaha aasaasiga, islamarkaasna ay gutaan waajibaadka loo igmaday. Mudane Siyaad Cabdulaahi, madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Benishangul, ayaa uga baaqay hay-adaha rayidka in ahamiyadda siiyaan howlaha shaqo abuurka iyo beeraleyda si loo yareeyo saboolnimada iyo shaqo la'aanta baahsan ee jirta. Qaar ka mid a madaxda dowladda oo ka qayb galay kulan weynahan ayaa soo jeediyey su'aalo iyo talooyin ku saabsan sidii loo sii xoojin lahaa kaalinta hay-adaha rayidka ay ku leeyihiin xaqiijinta horumarka iyo ka qayb qaadashada caawimaadda dadka ku barakacay gobolka Matakal. Guud ahaan kulan weynahan hay-adaha rayidka iyo dowladda u dhexeeya ayaa laiskula soo qaatay in si wada jir ah looga shaqeeyo howlaha horumarka ee adeegyada bulshada.
Waa tahay, haatanna wararka aan idinka hayno dhinaca caalamka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ansixiyey 60 hay-adood oo ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, kuwaasi oo ka howlgeli doona xabad joojinta dalka Libiya. Waxaana golahu ugu baaqay dowladda midnimada ah ee waddankaasi dhowaan laga aasaasay in ay ka shaqayso diyaarinta doorasho xor ah oo ka dhacda bisha Disembar 24-keeda. Xabad joojinta dalka Libiya ayaa waxa ay dhaqan gashay bishii Oktoobar ee kal hore, waxaana la tilmaamayaa in ay weli xidhan yihiin wadooyinka halbowlaha ee isku xidha magaalada Sirta iyo sidoo kale magaalada wadankaasi ku taalla ee Misrata. 15-kii bisha ayaa waxaa la tilmaamaya, waa bisha March, in la dhaariyey dowladda cusub ee wadankaasi, taasi oo ay ku midaysan yihiin labada maamul ee ka kala tirsan amase ka kala arrimin jiray bariga iyo koonfurta dalka Libiya. Ugu dambeyntiina, dowladda waddanka Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in ay dalkeeda ka caydhin doonto 10 ka mid ah diblomaasiyiinta waddanka Maraykanka ee ku sugan dalka Ruushka.
Tallaabadani Ruushku uu qaaday ayaa waxaa lagu sheegay in ay jawaab u tahay cunaqabataynta uu dhowaan soo saaray Maraykanku waddankaasi Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo haddaba waxa ay tilmaantay in geesta kale ay jiraan 8 ka mid ah diblomaasiyiintaasi oo laga mamnuucay in ay waddankaasi galaan. Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, ayaa waxa uu sheegay in Moscow ay sidoo kale xidhi doonto hay-adaha aan dowliga ahayn ee Maraykanka ee waddankaasi ka howlgala. Qodobada ugu doorka roon warkayaga galabnimo waxaa ka mid ah Komishanka shaqo abuurka ee dalkani Etoobiya iyo sidoo kale shirkadda Coca Cola ayaa waxa ay kala saxeexdeen heshiis ku kacaya 20 milyan oo bir. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa uu go-aan ka gaadhay xabad joojinta waddanka Libiya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii galabnimo ayay warbixintaasi u dambeysay. Nimcaan Cusmaan ayaa warka idinla socodsiinayay, aniga iyo asxaabta kale ee igala qayb gashay waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.